Malyuun waa inantii dhaawac uu ka soo gaaray isbuurashadii ka dhalatay shalay kumanaankii dadweynaha ee isugu soo baxay muxaadaradii uu jeedin lahaa Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi. Waxaana xalay booqday Sheekh Maxamed Ibraahim mas-uuliyiin ka kala socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo maamulka gobolka Banaadir xilli lagu dabiibayo isbitalka Madiino. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo warbaahinta dowladda kula hadlay isbitalka ayaa u duceeyey inanta dhaawaca ah ee ay booqdeen, waxa uuna fariin gaar ah u diray dadka baraha bulshada u adeegsanaya inantan dhaawaceeda.
Xaqiiqadii waxa weeyaan waa amni baa meesha joogay, dadkii baa aad iyo aad u farabatay. Marka dadkii farabatay unbaa waxaa dhacday in dadkii ay u maleeyeen in hoolka laga celinayo dadkii dee aad u fara badan. Isbuursigii ayaa si khalad ah askari waxa oga dhacday xabadii isagoo celinaya dadkan. Meeshana waad garanaysaanoo meel 2000 3000 ayna filaynay ayaa 50,000 yimid. Marka runtii waxaan aragnay in qalbiyadii wanaagsanaa ee maanta runtii halkii yimid in ay jiraan haddana hal ama labo runtii buka inay jiraan wareejinaya sawirkaa gabadha, wareejin mayaan sawirada faraha badan, qalbiyada quruxda badan ee halkaa isugu yimid.
Basma Caamir Shakeeti, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, ayaa shacabka Muqdisho ku booriday sida ay u jecel yihiin wanaagga iyo iscafinta.
Soomaali maanta waxaa la arkay inay diyaar u tahay inay iscafiyaan ee u soo baxeen wanaagga tan ugu qiimaha badan lagu soo baxo. Dadka warxumatashiilka magaalada faafinayana waad u jeedaan xaaladda ay ku sugan tahay gabadhii yareed ee ku dhaawacantay inay wanaagsan tahay. Ilaahay inta yaraa ka soo gaaray boogti Allaha ka bogsiiyo. Waxaan rabnaa inaan u diyaar garayno ummadda Soomaaliyeed meel weyn oo tii holkii maanta ka weyn kana wanaagsan.
Cismaan Aadan Dhuubow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ayaa ka cudur daartay isbuurashadii shalay dhacday, waxa uuna tilmaam ka bixiyey xilliga la qaban doono muxaadaradii dib loo dhigay ee Sheekh Kenyaawi.
Laakiin waxaan leenahay aan ballan qaadaynaa maamulka isbitaalka iyo mas-uuliyiinta kale ee dhakhaatiirtaba aan kulleyba u marinayna war xagga warbaahinta iyo kooxda daba joogta ee mas-uuliyiinta kale ahba in gabadha yartaa inta caafimaadkeeda socda wixii daawo ay qarshaada inay noqdaan kuwa nagu aadan ka wasaarad ahaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Marka muhiimaddaas ayada annaga doorkeeda leh, insha Allahu tacaala Allah noo caafiya gabadheenna ah. Waqtigaa waqtigii xiga oo sida sheekha uu tilmaamo ah in goob wanaageeda leh lagana sii shaqeeya in ay kulankaasi noqon doono mid doorkiisa waqtigiisa aan ku siino insha Allah sheekheenna intuu martida noo yahay.
Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.